Taladaydu anugu ama ha xumaato ama ha ficnaatee, taladaydu anugu waa kaasoo yuhuudigii iyo carabkii baaba sidaa ku heshiiyey.
Sax.
Muuse Biixida wuxuu leeyahay lacag baa iga maqan oo Jabuuti baa igaga maqan buu kuleeyahay.
Waa kaa. Bal arrintaa ka waran.
Kowda.
Maxaad odhan lahayd?
Dee taasi dee ama waxa loo dhiibaya lacagta hadday ka maqan tahay, waxa loo dhiibayaa Suldaan Dubbad Qaal baa loo dhiibayaa iyo lese madaxweynaha caafimaadka qaba.
Sax.
Ya.
Waa garta. Raggeedii.
Nin tuugo Agoon.
Mid eegada, mid eegag. Midda kale, ina Cumar Geelle waa Soomaali. Hadda eegeg. Ina Cumar Geelle waa nin Soomaaliya.
Ha, waa Soomaali, ha.
Markaa eeg, haddii uu leeyahay Muuse iiga soo celiya iyo haddii ina Cumar Geelle haysanayo, waa wax ummad Soomaaliya lahayd, soo maaha?
Waa sax, ha.
Laakiinse iiga soo celiya ina Cumar Geello, aniga iigu soo celiya. Habarteed bay ka tahay, habarteed.
Eeg, xoolaha agoonta laga soo dhacay ee dumarkii barooranayay laga soo dhacay, isagii inay dib ugu soo noqoto xaaraantu billah bay ka tahay.
Ahe ahe.
Xaaraantu billah ayay ka tahay. Weji uu ku hor yimaaduu isaga Ismaaciil Cumar ku hor yimaadana maanta ma dhigan.
Sax.
Laftinaga iyo raggii u fooxiyey ha u doonto xoolaha.
Aye.
Isagoo halkaasi gabalkiisaa dhacoo dee maanta inuu isdeldelo iyo in kale isagaa garanaya ee wuxuu ummad u geystayna waa wax u taalla adduunka lagaga gooyayo iyo aakhire lagaga gooyayo.
Ahe.
Iyaga halkaaba iyaa taalla maanta dee dalkaa la dhisaya. Wixii lays odhan jiray waa lays yidhi.
Sax.
Hadalkii la odhan jiray waa la yidhi, xaydii waa la dhameeyey, dalka ayaa la dhisaya mucaarad iyo maxaafidba.
Sax.
Annaguna dee awal waan ka waruuray jiro, ma garanaysaa, Somaliland ma iman jiro. Waxaan maraan halka Etoobiya ka imid, waxaan soo gelay ahayd meeshii maxay ahayd, Wajaale.
Waa gartay.
Waa anigii kaaga warramaya dirayska un baan eego waxbaa sii ah, waa anigii kaa.
Haye haye.
Iminka ilaa Hargeysaan gaari ku tegaya hadda hadduu Ilaahay iyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan guulaysanay dee, soo guusha maan gaadhin oo in badan kumaa soo dadaalay.
Haye.
Ismaaciil Cumar iyo Les Xasan Sheekh iyo koranka oo gabadhii isa siinayaan, annagu mucaarad ku ahay.
Haye, nacam.
Mucaarad baan ku ahay anuu Jabuuti jooga, in badan laygu qabsado, laygu diro, mucaarad ku ahay.
Waan ogay wallah.
Maanta dee waan guulaysano, sidii aan jeclaynay xaq ahayd buu Ilaahay noo keenay.
Maasha Allah.
Soomaaliyana cidba nagama leh, Somalilandna cidna nagama leh.
Sax.
Annakaa wadale dhulka Soomaalidu ku nool yihiin oo dhan. Nin Soomaaliya meeshuu joogo annakaa leh, Doctor Dubudu.
Sax.
Inta dibadda joogta iyo inta Soomaalida gudaha joogtaba dee dowladdaa cusub, xisbigaa cusub iyo madaxweynaha cusub usoo duceeyaan leehay.
Sax, maasha Allah.
Shaqo weynna waa u tallaay, muddo sinada waa inaa hareeraha laga joogaan leehay.
Ahe.
Waayo dhibtii uu ninkan geystay iyo qodxihii oo dhan baa meesha yaallay, waa inuu maaragtay hareeraha laga joogo, lala shaqeeya ninkaas.
Sax.
Waa wada salaamay de, adigana waa ku salaamay.
Aad baad mahadsantahay.
Asxaabteena gebiga waa wada salaamay, waka waana uga baxay Soomaalida inta
Jazaaka Allah khayran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kayugaada lagu jiraa, soo gaagaabiya. Afar eray oo alla yaqaana.
Salaamay, waa idin salaamay adeer, adig iyo dadkiina dhegeysanaya ku jira aaladaadaba.
Sax.
Maalmahan sidaan maqlin, horta waxaan ku horreysiinayaa tacsida geerida madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistay, maanta kolay laasee.
Sax.
Waxaan doonayaa intaa inaan raaciyo, waxaa jiri jiray dad reer Sheekh Isxaaq oo Maxamed Siyaad Barre 30 sano ka hor dhintay, Allah u naxariistay, wax ka sheeg sheegi jiray, maqli jirnay, soo ma garanaysa?
Ahe.
Waxaa arkay dhalinyaro badan oo dhulbaantaayo iyaguna dariiqi raacay oo meydkaa qoyan ee lafihiisiiba googoyn wax ka sheegaya.
Sax.
Marka waxaan leeyahay qofku haddii uu dhinto, shar iyo khayr wixii uu shaqaystayba Ilaahay buu la hortegay, Ilaahay baana kala xisaabtamaya.
Sax.
Innaga waxaynagala gudboon inaanu ducayno, khayr iyo wanaagna u rajayno.
Sax.
Ama Siyaad Barre ha ahaado, ama Siilaanyo ahaado, ama qof kasta oo muslinaba ahaado, ama Soomaali ahaado, ama yo ahaaninbe.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Dhalinyarada waxaa arkay social media shay sula dhex wareegayay oo xitaa le Shiinaaya gaal buu ahaa. Waa la weydiinaya, laba malag ba qof walba ka saaran garbaha, waxaa ka qoraayo oo ku hadlaayo. Kuwa hore Siyaad Beri wax ka sheegayana may saxsanayn, kuwa maanta Siilaaya wax ka sheegayana ma dhaaman. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed caqligu ha idin shaqeeya, siiba dhalinyarada adeeray.
Waay.
Waxa weeyaan waxa wanaagsan baa lagu tartamaayo, xumaanta la iskagama daydo.
Sax.
Qofku haddii isagu xumaan uu sameeyo, maaha adigu inaad la qasato dariiquu maray inaad marto, waa laga wanaagsan yahay.
Sax.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Isaaq iyo kuwa iyo Dhulbahanteba, Ilaahay ka cabsada.
Haa.
Haddii kii aad dishaanna meydkiisa aad ku soo sawirtaan oo gaari kawarkiisa saartaan, kuwii Ilaahay oofsada xaq u yimid inaad ka badbaadi waayaan, waa wax aad iyo aad looga xumaado.
Sax. Sax.
Qof walowbana Siilaanyo wuxuu geystayna lagu weydiin maayo, Siyaad Barre wuxuu geystayna lagu weydiin maayo. Adigu waxaad adduunkan intaad dul soconaysa shar iyo khayr aad kasbatay, taas buu Ilaahay kaala xisaabtamaya. Horta adiga mas-uuliyadaasaa ku saaran, qof kale mas-uul lagaagama dhigin.
Sax.
Intaasaan taa kaga gudbayaa. Ee arrintii doorashadana dee way iska dhowdhowdahay, codadkii waa la wada tiriyey, kolle wuxuunba sugan natiijooyinka in lagu dhawaaqo.
Haa.
Dareerkeyna xigaalka hayne Suweyra walna adeeroy maryihii bay tuureen dee.
Ha tuureen, ha tuureen, iyagay u taalla adeer.
Oo dee Macaal calankii buluugga ahaa bay la soo baxeenoo ma guryahaaba lagu hanjibay malaa horta.
Nama dhadhowa wixii lagugu eedeynaya iyaga lagu hayaa, iska wado.
Laakiin adeere waxa alxamdulilah habada horta mar haddii soomaalinimadii ay ogolaadeen oo calankii buluugga ahay qaateen, taa lafteedu waa faa'iida, moogtahay.
Sax.
Oo de waxa weeyaan Soomaali baynu ku taagi lahayn reerkaa marka horeba.
Ahe.
Soomaali baa tihiin. Waa kii sabaysi wuxuu ku hadlaya adigii maqlaayay.
Maqlayay.
Uu lahaa adduunka waxaan ugu necabahay dee
Adduunkaan ugu necebahay buu yidhi adduunka. Ninka gabarhka uu fadhiya waa ninkaasaa sugayey, nin sugayayo.
Soomaali iyo wixii soo hadal qaadaba. Marka waxaan leeyahay 32 sano Garxajis adeere mucaarad ahaa.
Ah. Hay.
30 jir baan ahay anigu, malaa weligii calan Soomaaliyeed oo buluugii meelu yaalla labada indhood baan saaray.
Mise balka war.
Gurigeygana lama keenin. Somaliland baa intaaba noo yaalay. Ayaguna 3 habeen iyadoo natiijada lagu dhawaaqin bay guryihii macaa ku sharaxday inay ka taagtay calankii buluugga. Marka alxamdulilah ummadda Soomaaliyeed noo kolley markhaatiga noo kala furaysa dee kaayaga Soomaali weyne iyo kaayagaan ahayn, inkastoo dee anuu ceeb baan oo arkin baa calanka Soomaaliyeed in la qaato.
Aye aye. Hay. Nacam nacam.
Laakiin wixii haddii la xumeeyo la isku shaambadeeyo, xaqiiqadu mar unbay waxa la xaqu haddii la qariyo feedhuhu ka dilaaca moogtay.
Ahe. Ahe.
Xaqiiqada ayna hor timi maanta wadaweyna ayaa arkayna de waxa dee meelaha laga shubaayo dee waxba markaa taana ku tiigaali maaye de xaqiiqada ayaa qof walba iska hor iman doonto, waa la iska miirsan doonaaye.
Sax. Sax. Sax.
Ninkii fiqiyeeba dee isaguna intuu koofiyad dheer inoo soo xidhay iyo tay iyo waxaan isqabanin
Hay.
ayuu meel isla soo taago. Markaasuu yidhi niman dhaja iyo waxbaa tegey Hargeysoo hambaliyeeyey. Reer Somaliland adeer maanta waxay sameeyeen qof kastoo Soomaaliya oo caafimaad qaba inuu ku hambaliyeeyo mooyaane wax laga xumaaday iyo wax maxay hayde laga xanaaqa midna may ahayn. 1 milyana qof baa isu soo baxoo kayuu galo doorasho ka qayb galay. Deere deere ma hirdinahayn, nabadgelyo ugu dhameeyey iyo wanaag. In la hambaliyeeyo unbay mudnaayeen maanta iyagu.
Sax.
Laakiin sidaad adiguba sheegtay adeeroy, waxaa la yidhaha ruqe ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco. Dowladnimo Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed waxay ka dhismiladay waa Muqdisho.
Oka.
Waa caqliga dee maxay hayday Maareeye iyo Guuleedii, maxaa la yidhaha, Guuleed yarkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ahaan jiray dee urursanaye ee haddana kule one man one vote baan qabanaya.
Hay.
Xaguu one man one vote kuwa uga keenaya marka? Bal haddii Afgaan Muqdisho looga codeeyo, xaguu kaa one man one vote uga keenaya?
Waa talayaabaya adeer kayug baa lagu jiraa, isoo gaabi. Dadkii oo dhan baa wada sugaya, waana shaqo tegaya, waa diyaar garoobaya, waa noqonayaa.
Ayaa adeer intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Meesha caqlimo yaalla iyadana soomaalinimana halkaa nagama xigto. Ma soomaalinimada Khaatimo wax u qaban weyday ee dhaawacoodii dhayi weyday ee maamulkoodii aqoonsan weyday, cid kale rajaa ka sugin baa la adeeraadna ku salaamaya.
Aad baad mahadsantay, jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sultan, salaamu calaykum Sultan.
Calaykum assalaam.
Waan salaamayaa ugu horeyna khiyaarta iyo aaladda macaamiisha ku xidhan oo dhan.
Ah.
114-ka Qur-aan kariimka baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadalku waan kala hororeysanay waana soo gaabinayaa. Horta marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii nin weyn baa dhintay, Oo runtii nin qiimo leh oo wax aqoon ahaa. Anigu waxaan aqaanay ninkaa waagii uu ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga markuu ahaadaan aqaanay. Wada shaqayn baa aniga meeshaan ka shaqaynayay iyo tooda ka dhaxaysay. Ninkaasu nin qaali ah, dhaqan leh oo maxaan ku idhahday soomaalinimada yaqaana oo gobonnimo lafaha ah leh buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, hana la saamaxo. Intii dambe oo Suldaan uu talada qabtay Somaliland, dee nin raguu ahaay oo ficil nin raga ilaa mabda buu ku shaqaynayo. Markii o dhanna waa tuu 6 sannadood SNM madax ka ahaa. May maqlaysaa?
Hayo, wado.
Marka dee xoogna isku day oo mar inuu gacanta bira kusoo qabto isku day, markuu arkay inaanay soconayn nabad buu ku dayey. Meel fiican buu xagga nabadda soo gaadhsiiyey. Waa tii uu heshiis la galay qoladii Khaatumo. Qoladii dee calan castee dambaa dhasbiika ku tuurtay. Marka isaga ceeb kama raacin arrintaa. Ninka arrimihiisana intaa markaan ku dhaafo, xaggan koonfurteed maanta shiishka saartay waxba ma jiraan, Sultan, waxba ma jiraan. Maalintii Xasan la doortay bay ceel dheer ku dhacday. Dowladnimada Soomaaliyana Xamarka ma soo dhalanayso. Waqooyiguna iyagaa hore nooga diiday oo shirkii Burco waan usoo jeedin. Waxaan war inagu aynu calankii taagno, inagu aynu Soomaali isugu yeedhno, inagu aynu dowladnimadii Soomaaliyeed halkan ka abaabulno. Maanta iyagaa magan iyo marti loo ahaan lahaa, way naga diideen. Marka qoladii reer waqooyiga ee maxaan ku rahdaa dee jabadii SNM magacooda ku socotay ama oday ha ahaadeen ama ayaa naga diiday oo yiri wayn goosanayn. Goosigaa dee waa la tijaabiyey oo nin kasta oo labeentii harti meesha wuu tegay Hargeysa. Waxay la tahay inaanay inkirayn Warsangeli iyo Dhulbaanta, nin kastoo laftiisa buux laga dayaa wuu tegey, laakiin ma ay hanan oo arrintii way la habaabeen, wayna la marin habaabeen. Haddana waxayba keentay dee wixii aad aragtay baa dhacay oo ninkii meesha madaxda ka ahaa hadda oo laleeyahay hadda waa laga badiyey, ninkaasi wuxuu dhigay wax si laysugu soo noqdaa Dee ay adkaa.
Ma jirtee. Ma jirtee, ma jirtee.
Marka alla ilahay anigu waxaan is odhan lahaa
Ma jirtaa tiye, iska wad wad.
Ninkaa iyo raggiisii Nuux Taani iyo maxaan ku idhaha Mujrib Gaahin iyo raggii hawsha waxaa sameeyey, dee haddii lasoo xidho, maxkamad lasoo joojiyo oo dembigoodii lagu tiro oo day inkastoo la bannaan baxay oo banaanbaxyadii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka dhacayay markii 50 50-ka qof lagu aasayay Laascaanood ay tahay waxaan macnaha laysugu soo noqon karin, waxyaalahan laysugu soo noqon karin oo aan looga wada hadli karin is-aamin dambe fogeeyey. Banaanbaxyadaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah 200,000 oo cod oo maanta Muuse la siiyey waa ka mid. Waxay la tahay 200,000 oo cod in Muuse lagu hambaliyeynayay wixii Laascaanood ka sameeyey. Waayo Muuse dembi buu galay, farihiisuu ku galay, gacmihiisii oo dhiig le baa 200,000 oo cod la siiyey.
Bal ka war, 200,000 iyo isagu waa isku mid.
Marka waxa weeye waxay doonayaan ha ahaadeen, laakiin annaga waa noo xisaabsan yihiin, harti ahaan waanu arkaynaa. Macnaha waxa weeyaan in lagu hambalyeynayo maalintuu dadka leynayay sidii loo banaanbaxayay in weli dadku sii raacsani jiraan. Waxyaalaha markaa lagama maarmaanka hadda ahi waxa weeye ninkaa cusub ee laleeyahay waa la doortayna u yaala waxa weeyaan dalka siduu nabad ugu soo celin lahaa, dadka nabadgelyo siduu ugu soo celin lahaa, xuduudka maamulkana laba guddi loogu qaban lahaa labada qolo ka tirsan oo xuduudka maamul, xuduud daaqsimeed ma jirayo oo meeshii hogashu ka dacdoba labada qoloba u burayaan haddii nabadi dhacdo. Hase ahaatee xuduud maamul guddi xariiqda oo samaysa oo yidhaahda halkaasina waa Khaatumo, Halkaasina waa Somaliland in la helo dalka nabad lagu soo dabaalo, maxaabiista iyo raggaa xidhxidhanna labada dhinacba nabadgelyo iyo si sharaf leh oo gobonnimo leh laysugu looga wada hadlo. Waa arrimaha u nool oo ninka kan hor yaalla wey. Marka laakiin wax kale oo hadda laga wada hadli karo oo la odhan karo macnaha waaba waxayba noqonaysaa haddii la yidhahdo Somaliland saynu isugu soo noqon lahaa ka wada hadallo, waaba hadidaad hor leh iyo gardarro hor leh iyo faduul hor leh, iyaga oo aan qirsanayn wixii ay sameeyeen waxa uu ahaa, iyagoo aan qirsanayn 120 nin oo madaxa laga toogtay oo habeen walba boliisku inta magaalada la xidhay oo boliis 100 nina lagu soo daayey magaalada, luuq walba boliis la taagay, haddana nin lagu dhex gashay, iyada oo aan laga wada hadlin oo aan la qiran dunuubta waaweyn oo magaaladan rasaas nooc walba oo madfaca lagu garaacay oo dadkeedii la laayey oo kun nin lagu dilay oo laga kari waayey.
ma jirto Ahe.
War ciidamadiina xagga noqda ama aan wada hadal leh oonu tashanaynahay, naga dulqaad oo ahabtii soo dhaafay oo Ilaahay soo dhaafay oo islaamkii soo dhaafay. Marka waxa weeyaan ninka hawsha u taalla waxa weeyaan Isaaqna inuu kala nabad galo oo wixii uu ku kala nabadgeli lahaa uu u horseedo.
Nacam. Dariskuna uu ka nabad galo darisku.
Dadka kalena siduu uga nabadgeli lahaa falankeeda qabto oo nabad dhex dhigo.
Sax, abti, aad baad u mahadsantahay.
Kaas qodobkaasi waa kaa. Calankana yimi buluugga ee Soomaaliyeed. Anigu shaksi baan ahay, nin reer waqooyi u dhashay baan ahay, reer Laasqoray baan ahay, horey baan arrintaas isaga ogaanay. Marka waxa weeye 12 sannadood baan subaxdii Ilaahay keenaba u heesay oo isoo istaagay oo aan arday u noqday, ilaa markii aan uulada bilaabay ilaa markii aan dugsiga sare ka baxay, subax walba waan isoo istaagay oo waan u heesay. Waxaan lahaa calan suuban oo samadoo kalsama ku ah, maba dhiiggaygu ku samaysan yahay, maba ka bixi karo ah. Marka waxa weeye dee ninkii aan Soomaaliyana waanahay, nin Soomaaliya baanahay, nin Soomaaliyana ma nabci, qolo Soomaaliyana ma nabci, meel lagu necab yahayna ma arag, laygumana soo barbaarin, hooyadayna iguma soo barbaarin, aabbahayna iguma soo barbaarin, igamaba dhaadhacsana, laygamana dhaadhicin karo Soomaali nabcagu, laakiin qof xumaanaya wuu jira.
Exactly.
Guruub xumaanaya wuu jira.
Nacam.
Maxaan ku idhahdaa, koox xumaanaysaa way jirta.
Nacam.
Hadeerba dadna way kaa soo horjeedeen, adiguna dadka waxaad u horseedaysay, ku baraajinaysay, ku horraan qaadaysay Isaaq oo aan looba sheegi karin, looba sheegi karin. Waxaan musaaxiib ahay nin la odhan jiray London joogay oo mar labaad iyo midnimo.
Haa, Maxamed Baashi, Maxamed Baashi.
Maxamed Baashi sun bay u qoosheen baan anigu aaminsanahay.
Okay, way dileen, iyaga dilay, waa run.
Qoosheen baan anigu aaminsanahay. Nin alla ninkii juuq yidhahdaba ay dabagelayaan oo dilayaan oo maxaan ku idhahda ay leeyihiin lamaba soo qaadqaadi karo. Waxa maalinta waar Soomaali waa Soomaaliya, cagaa dhulka dhiga oo maxaan ku idhahda aad tustay ciladooda iyo cudurkooda maanta meeshuu yaalla. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Jazakallah khayr.
Ilaahay codkaagiina waanu ku dacayno, qof baa Alla kugu siiyey. Dee waa kaa tolkaa isu baydhay, maanta meel fiican bay wax marayaan. Ilaahay nabad ha dhex dhigo, Isaaqna alla dhex dhigo nabad.
Aamin.
Isaaq iyo ummadda kalena Ilaahay ha walaaleeyo, buur beerkooda burcad Allah isu mariyo baynu leenahay.
Aamin.
Waxaanu leenahay nabadgelyada xejista, geelin iyo adhigiina wada daaqsada. Hadalkii suldaanka Habar Jeclo ee guud waa niyo Guuleed.
Haa, Maxamed Guuleed Mire.
Xaguu dadka ka dhaafaya? War dadka xaguu ka dhaafaya? Ma ninkaasi hadal hambeeyey? Wuxuu yidhi war aynu kala guro lacagta iyo baacmisterka iyo walaalnimada iyo isdhexmarka intaynu dhiig kala shubi lahay, intaynu dhaawac kala guri lahay.
May. Waa kaa. Nacam.
Dadku miyay dhoodhaysan yihiin? Miyay dhoodhaysan yihiin dadku? War dadku ha baraarugo oo caqli ha yeesho oo aayahooda iyo noloshooda. Adduunku waa maalmo maalmaha qof walba uu nool yahay yaan lagaaga ciyaarin.
Waa sax, aad baad mahadsan.
Ooyaan, aad baan kuu salaamaya, suldaan.
Jazakallah khayr abti. Kayugay haystaani laba laba mirir wali ha ku raagina, ha ku raagina, waqtigu isu keen gurayaa, ha ku raagina. Muqdisho.
Ya.
Assalaamu calaykum Sultaan Qaali iyo barnaamijka idaacadda dhammaanteedba waa salaamay.
Aad baan ku salaamaynaa adeer, aad iyo aad.
Waa soo gaabinayaa, 4 minid baa nala siiyey. Horta wuxuu yidhi abwaankii Cali Garle, wuxuu yidhi mid, wuxuu yidhi maantana midda baska jiifiya daan caloola bay dhali. Horta ninkii daan caloolada ahaa ee meeshaysa soo taagay baan horta tacsi baan diraya, madaxweynehena horii horena waan u diray. Talabaad, ninkan Xamar ka soo hadlaya daan caloolada leh ayaan hal leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waad aragtaan masaajidku xaare, waa aragtaan inamada yaryaree mid walba aan wax loo eegin, aqoon loo eegin, mid waalanoo dawo qaata iyo mid maxay atay isbaaro dhigan jira iyo mid tuugoo gurigoodii ka cararay. Baarlamaanku sheega, baarlamaan meesha ma joogo, ogaada. Kuwaana waxaan leenahay shay maliyu waa ummad dhimatay oo urtay oo googolo, baarlamaan laguma sheegi kara. Waxaanu leenahay waa bi'iyayaal, waa dhaleecadaan u jeedinayna ummadda Soomaaliyeed ee aragto. Maanta Puntland baa godoona, Jubbaland baa godoona, Xamar baa godoona. Maxay ahatay meeshuu leeyahay waxaan ka qabanaya cod baan ka qabanayaa laba dhakhtar oo intaasoo sane u shaqaynaya dhakhtarka oo dadka Al-Shabaababa ayaa doraad la qabta. War horta wuxuu yidhi ninkii carowga xaday, wuxuu yidhi carowga xaday xaguu ka afuuf. Warta doorashadan masaajidku xaale iyo daan caloola ay ku dhawaaqayaan ee annagana nagu aflagaadaynayaan, xagay ku qabanayaan? War waxaa ilaasha nimankii sanka waaweynaa ee AMISOM, anigu odhan maayo Afrikaanka ahaa ayaa ilaasha. Hadduu maanta nin walaalkii oo Soomaaliya oo wax wanaagsan qabtay maanta uu cudur iyo cuqdad iyo malaxu dhaamisay oo daan caloolow halkaa intuu isla soo taagay uu yidhi u aflagaadooday, waxaanu leenahay adeer dhiibso, waad qaawantay adeer, adeer waad qaawantay, maryo gasho, wax loo jawaabana ma tihid baanu leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay war meesha ka tashada, Muqdisho lahaanine ka tashada. Ummadda Soomaaliyeeday, wallaahi wax idin yaallaa ma jiro, oo iyadoo wax weliba yaaliin bay qabsadeen oo isbaaradii baa weli taalla. Ummadda Soomaaliyeed maanta guuldarrada iyo gamcaha madow iyo dhiigga dareeraya haysta waa nimankaa shalbay Farmaajo ku kacsanaayeen, maantana waa unakaa leh, waa kuwa halkiisa soo tubay. Waar horta haddaan caloolada iyo qanuunka iyo ninkaa nimankaa meesha fadhiya calooshooda u shaqaynaya la ilaalinayo, war wakti labaad Soomaaliya horta dee Puntland waan u hambalyeynaya, way ka tashadeen. Jubbalandna waan u hambalyeynaya, way ka tashadeen. Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay ka tashada. Maxay ahaytoy ummadda Somaliland uu caayey ee uu daan caloolada uu yidhina dameer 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 ciyey, dameer dameer, wuxuu yidhi dameer ciyey oo markuu dhergo dameerku wuu ciyaayabuu ku washo waxa goodir iyo dameer baa israaco. Markaasuu yidhi war niyo adiga dhergayge meeshaad ka soo dherto. Markaasuu yidhi armad waraaba iyo cadow inoogu yeedha haddaan tuso markaad dherigto. Markaasuu war ma afkaygaan haysanaya. Markuu cabaar daaqay uu dhergay, waa laysoo haya brr. Markaasuu yidhi waa laysoo haya brr. Markaasuu yidhi haye waxaagibad wadataa dee sii kale ku xigsiiyey. Markaasi maxaa sheegay jida markaasuu carara. Horta haddaan caloola waa kaa dameerkaa ciyey. Intaasaan kusoo gaabinayaa, taas waa taas. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee usoo hambalyeysay dadka doorashada geystay, waan u hambalyeynayaa. Waa ummad Soomaaliyeed, meesha shanta Soomaaliyeed meeshaan tagnaaba waxa weeyaan waa imiisi kale. Waxaan leeyahay nolol gaadha, guul gaadha, walaaltinimo gaadha. Intaasaan kusoo gaabinaya, waktigaa igu socda 4 minut xisaabsanaya. Waxaan u tegayaa Ninkii kale ayaan u tegayaa, Korandhaqe.
Waa gartay.
Korandhaqle wuxuu lacagta ha layga soo qaaday Jabuuti.
Waay.
Jabuuti wax laaga soo qaadaya ma jirto. Waxaana maad lahayn cimaamad baad la soo gasho, uu sheegay uu Ismaaciil Yara uu sheegay waddanka wax allaaliyo maxkamad iyo xisaab baa ku sugaysa.
Gag.
Ku talagal, maxkamad iyo xisaab baa ku sugaysa. Haddii maalin walba dulmi aanu aasno oo dulmi kala aasno oo dulmi kala aasno, maxaanu kororsanay? Tiin beer oo tiin ka saar meesha oo tiin beer ma yeelin. Cabdiraxmaan Ciro hadduu tiinkii oo kale noqdo, Cabdiraxmaan kuma yeelaynin. Cabdiraxmaan waxaanu yeelaynaa cadaalad, waxaanu yeelaynaa dadka dhibana ah ee waxoodii laga qaaday inaad u soo celiso. Waxaanu yeelaynaa danta guud inaad soo celiso. Waxaanu yeelaynaa lacagta Jabuuti in ummadda lagu soo cesho oo ummadda wax loogu qabto, dantii guud in la soo cesho, dadka raaska in la soo cesho, dadkii la xidhxidhay, dadkii la laayay, la dakdakray, wixii inaad cadaalad u samayso. Ma rabno in aanu tiin intaanu ka beero iyo xanan intaanu meesha ka saarno, tiin iyo xanan kale ka soo baxo kaama yeelna. Cabdiraxmaan Ciro waa kuu fadhiyaa meesha, Suldaan Dibadna waa kuu fadhiyaa. Taasi waa taa. Mid kale xoogaa baan ku siinaya adoo aad dadka ka dalbanaysa oo tiri Ceergaabo waxbaa ka dhacay.
Waay.
Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabshay. Halkaa waxaan ka bayaaminayaan warkaa aan kuu kordhinaya in nin lagu dilay.
Waay.
Ninkaas waxa weeyaan waa beesha Dhulbahante. Cid dishay lama soo caday, laakiin waxa beesha Muuse Ismaaciil baa loo tirinaya.
Waay.
Ninkaas waa dhintay, Allah yarxam raaximiin, gacanka xaqdara baa dishay.
Waa gartay.
Taana waxaan leenahay Ilaahay jara firdowsaa ka waraabsho. Kii soo dilayna waa in soo qabtaa baanu leenahay.
Sax.
Ciddu doonaha intaasaan taasaan xogtaa kaa siinayaa. Laakiin aad waxaan uga xumahay oo aad aan uga xumahay, wuxuu yidhi cadowga kaashaya waad ka iska ilaalisaa, laakiin cadowga hoostaada jooga iskama ilaalisid. Waa tolkay oo weliba reabtigaya waxaan leeyahay oo inta maaha, inta xun baan leeyahay, inta xun, inta wanaagsan maaha ee Suldaan Xasan hogaaminayo ee wanaagsan maaha. Inta kale waxaan leeyahay, war waxaana la soo baxdeen ee annaga aa nagu disheen, calankana la soo baxdeen, hadda waa calankaa nagu disheen, ogaada. Reeshiishaaqna waa maqlaya, Somalilandna waa maqlaysaa. War nimayo, waddanku waa inaga badan yahay, waa dheregsan yahay. Kii dembi lahaadow waxba ka celin kari mayse waxba, ama calan la soo bax ama wax kale la soo bax. Walaalkay hooyaday wallaahi dhashay hadduu yahay, walaalkay hooyaday dhashay hadduu yahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xaquu galay iyo meeshii qofka qaaday waa in laga qaadaa la mariyaa. Taana waxaan leenahay ku biya dowladda cusubna si fiican oo cadaalad baa ummadda cadaalad odaga u dhaqan. Kalena Suldaan yaalkaasaan ku soo fadhinaa, cadaab cadaab ku dooran mayno. Markaa waa uga baxayaa ummadda. Daan caloolana waxaan leeyahay, waar waad halkaasaad joogtaa, dib jir baad tahay, xabaglaad tahay, waxaad tahay inantaadii iyo iskuulka dhiganaysay iyo hooyada iyo islaantaadi iyo gurigaagii baa nin shanku intaa leegayaho u wadaa Musambiiga. Musambiigna garan maaye maxay ahayd wixii Gaana iyo meesha la yidhaahdo Uganda iyo waxaan la garanay. 63,000 oo ilmood baa ku dhasho, cid dhasho aan la garanan, xalaalo lala wada galo. Markaasaad maanta leedahay safiir baan xisaabinaya. War digirtii iyo dameerkii dhergey baa tahay, yidhi waa laysoo hayaa, iskaci iskaci. Marka ummadaan uga baxayaa, afartii minid waan dhammaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay, Maxamed Kaahin, Kaahinow, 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 Kaahinow. Ah. Mhm. Karkari.
Afartayda minid ah waa 4 minid baa la sisiinaya. Afartayda minid aan hadda 50 bay maraysaa. Afartayda minid baan ka hadlayaa. Ceerigaabo waxa ka dhacay, odayga la dilay waa oday waashmaana oo 70 jira. Waxaa dilayna niman Muuse Ismaaciila, odayaashoodiina waa la xiray ilaa ay nimanka keenaan. Halkaana waxaa la yidhi yaan siyaasad laga dayin, yaan dadka la iskugu dhufan.
Marka khalad bay ahayd tooda oday waashmaana oo 70 jira hoosta ka xaray.
Waay.
Kaas weeye dhacdada foolxumaanay ku tahay beesha halkaa degan iyo Ceerigaababa. Taa qodobka halkaasaan kaga xidhaya. Qodobka labaad, ilaadeerow, minority iyo majority ma dhicdo adduunyada. Dad yar oo la leeyahay waa dad fara ku tiraysa ayaa waxay xukumayaan dad majority-ga oo wanaagsan. Waa waxaan dhacayn. Sababta taa u leeyahay waxa weeyaan, Soomaali oo dhan dad yar oo wanaagsan adeeg ayaa jira, laakiin majority-geena reer walba inta xun baa badan. Walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Isaaq, waxba ha kala sheegina. Waxa weeyaan sababtaasaa kuu caddeynaysaa inaanu Soomaaliya 34 sannadood degi weyday. Haddii dadka wanaagsani ay badan yihiin oo dadka xuni yar yihiin, daawal ninka xun waa loo taliya, ninka waa Turki baa qabtaa. Marka Soomaalidu waxba yaanay odhan kana xun iyo kana xun. Tan labaadna, qodobka saddexaad, Somaliland